Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan like saar, YouTube-ka subscribe inoo dheh, siina share garey. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Jubbaland, ciidamada ilaa haddan kasoo baxsanaya Jubbaland ee kusoo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xogaha amni ee ka imaanaya gudaha magaalada Kismaayo, wadahadalkii la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe oo guuldarro kusoo dhamaaday, Axmed Madoobe beeshiisa oo markani gacanta ka taagatay tirina Axmed Madoobe markani ma aha xilligii aan ku difaaci jirnay, una muuqata in ay safka ra-isul wasaare Xamse raaci rabaan. Maxay tahay ujeedka ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay Kismaayo ka leedahay? Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo xogaha kaa qarsoon ee ay warbaahinta ku biyaamanin. Soo dhawaada saaxib yaal, mar kale muuqaalkan mar kale iyo mar kale like saar, waa codsi xaggayga, waxay noo qurxinaysaa barnaamijyo kale aan soo wadno. Kismaayo waxaa ka jirta xaalad amni xumo ah. Axmed Madoobena waxa uu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay, weliba habeenkii markay qoraxdu dhacdo ilaa ay qoraxda kasoo baxdo, waxaa waaye dhaqdhaqaaqa ugu badan ayaa Kismaayo ka dhaca. Xaafad kasta, guri kasta ridiisa waxaa taagan ciidan Axmed Madoobe. Saraakiishii asaga la shaqeyneysay, ha noqdaan saraakiil ciidan, kuwii siyaasiyiinta asaga kaaga dhawaa, qolo kasta wuxuu hordhigay ciidamo. Madaxtooyada Kismaayo maqribkii meeshay qoraxda ku dhacdo waxaa la damiyaa leerarka, internetka ayaa la xiraa. Intaasna waxa ay tahay cabsi markaas sida uu ka muujinaya Axmed Madoobe in loosoo dhex maro. Cabsida kaloo Axmed Madoobe uu qabo waxay tahay ninkii 2019-ka kula dagaalamay gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo wakiilatay ee la dhahayay Cabdirashiid Janan ayaa Kismaayo ku sugan. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan uu dhex maray wadahadal hoose, kaasoo ay ka wada hadleen sidii loo qaban lahaa Axmed Madoobe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay kusoo gali lahaayeen magaalada Kismaayo. Dharcadkii ugu badnaa abid ayaa la geeyey ama lagu soo daadiyey Kismaayo, kuwaasoo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana socda ishardanka labada qole. Axmed Madoobe waxaa muuqata in gudaha magaalada Kismaayo xitaa looga awood roonaanayo. Ciidamadii la geeyey Raas Kamboni waxay haatan wararka sheegayaan in ay soo jiiteen kumaan ciidan, kuwaasoo dooman ku imaanaya. Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu la fadhiistay saacadihii lasoo dhaafay uu kulan la yeeshay taliyihii ciidanka Birjeex aagga Buulo Xaaji, Cornel Cabdikaafi Dayib. Ayaa wararku ay sheegayaan in Axmed Madoobe ay ka wada hadleen in mowqifkiisa uu caddeeyo, islamarkaana uusan ugu bixin ballamaha sidii saraakiishii hore ay ugu qiyaameen. Ninkan ayaa Facebookiisa kusoo qoray in uu Jubbalander yahay, taageerayo Axmed Madoobe, dowladda federaalka Soomaaliyana uu u aqoonsan yahay argagixiso. Warar hoose ayaa sheegaya in ninkani qasbid la qasbi awgeed uu warkani u yidhi, balse Axmed Madoobe ayaa ninka gurigiisa ciidamo kordhigay, markaasidaana breshar xoogan saaray, waa sida wararka ay sheegayaan. Sidoo kale Cabdirashiid Janan naftirkiisa gurigiisa waxaa la korgeeyey ciidamo, waxaana laga ilaaliyay dhaqdhaqaaq walba ama loogu tegi karo ama uu kusoo bixi karo. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegayaa inuu hogaamin doono howlgal ka dhan ah Axmed Madoobe, ama ha noqoto mid lagu soo qabanayo ama mid ha noqoto mid Kismaayo lagula wareegayay. Waxaana xiriir hoose yeeshay Cabdirashiid Janan ee ciidanka dharcadda ee dowladda Soomaaliya kusoo daadisay magaalada Kismaayo. Xogaha kale waxa ay sheegayaan taliyihii amniga Kudhaa, nin lagu magacaabo Wardi, iyo ciidan uu wato ayaa iska dhiibay ciidanka, isku dhiibay ciidanka ku sugan Raas Kamboni. Ciidankan ayaa gaarayay 78 askari, waxaana uu Wardi ka mid yahay dadka ugu kalsoonida badnaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wardi ayaa waa nin weyn oo aada looga yaqaanay Jubbaland, waxa uuna caan ku yahay dagaalada kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamay Jubbooyinka iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Axmed Madoobe markani waxa uu lumiyey nin kale oo muhiim ka ahaa xaggiisa. Ra-isul wasaare Xamse iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo xubno saraakiil ah oo ku beel ah ra-isul wasaare Xamse ayaa wararka hoose aynu helayno waxa ay sheegayaan in ay tagi doonaan Raas Kamboni. Haddii halkaasna ay tagaan ra-isul wasaaraha iyo ragga wafdiga la socda, waxaa suuragal ah in ay qorsheeyaan howlgal dhanka Kismaayo loogu soo aadayo oo ciidamada xoogga dalka ay sameynayaan. Ciidamada xoogga dalka ayaa mar walba waxa ay sameynayeen ciidan walba oo kasoo goosta Jubbaland ee isku soo dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa loo soo gudbinaya dhanka Muqdisho iyagoo laga soo wadayay dhanka, waxaana lagu bedelayay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo isla mar kale loo qaado xagga.
Maalmihii lasoo dhaafay dowladdu waxa ay xoog iyo juhdi iyo waqtiba gelisay sidii ay Raaskambooni, Kudhaa, Kulbiyo iyo qeybo kale ka mid ah Jubbooyinka ay ciidan xoog badan ku geyi lahayd. Saraakiil, siyaasiyiin iyo dadka u dhuundaleela siyaasadda Soomaaliya oo aan la xiriirin ayaa waxa ay ii sheegeen in ciidankan la geeyay Raaskambooni cabsi loogu qabo in ay Al-Shabaab soo weeraraan, ayna ka dhacda halkaasi wixii ka dhacay Coos Weyne bilooyin ka hor. Saa ogsoontihiinba, ciidan xoog badan oo fara badan ayaa lagu laayay Coos Weyne, kuwaasoo ay dowladdu dayacday. Haatan ciidankan Raaskambooni la geeyey, internet xumada, connectionka ateen la-aanta hayso, Ilaahay kuma darnaadee, iyo ciidan kooxda Shabaab ee ku hareereysan awgeed, waxaa looga cabsi qabaa in weerar lagu soo qaado. Ciidanka Coos Weyne waxay haysteen dhul markaasida ay ku baxsan karaan, laakiin kuwaan waxaa ku hareereysan waa bad, waxa ay joogaan xuduudka Kenya. Kenyana haddii lagu agdirayo kuusoo hiili mayso. So marka saraakiisha aan la xiriirin waxa ay noo sheegayaan in ciidankani looga cabsi qabo in Al-Shabaab ay soo weeraraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya lama yaqaano sababaha ugu waaweyn ee halkan ay ku geysay ciidanka. Ma waxa ay dooneysay in Jubbooyinka ay ku xureyso Bu'aale iyo Saako, dhulka Al-Shabaab ay haystaan inay ku xureyso miyay dooneysay, mise inay Kismaayo Axmedoobe ku qabato? Waxaa kaloon ku hayaa sababta ka dambeysa in dowladda ay xooga saarto Jubbaland oo ilaa hadda ay u weerareyso oo ay Axmedoobe dhinac kasta ugu soo mareyso. Keyd baariseedkii ay shidaalka ee la baaray Soomaaliya laga baarayay ayaa dhul aada u fara badan oo Jubbooyinka ah laga helay shidaal. Saa awgeedna Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu Jubbaland nin asaga markaa sida arrimihiisa fuli ama siyaasadiisa hoose fulin karo uu geysto, halkaasna uu ka sameeyo ceelal shidaal laga baaro, haddii ay suuragal tahayna laga qodo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sameynayaa sabab kasta uu Soomaaliya 10-ka sano soo socota uu kusii joogi karo. Waa kan hadda guddi doorasho dhistay, baarlamaankii codod wax kasta uu keensada marsanaya, baarlamaankiina ay asaga xaggiisa mareen. Golaha shacabka oo u muuqata mararka qaar inay 50 qof hata aysan fadhinin ayaa waxaa laleeyahay 169 qof aa codaysay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa in uu dhisanayo isbahaysi siyaasadeed uu doonayo 10-ka sano socota inuu Soomaaliya sii hogaamiyo. Laakiinse ma Badbaado Qarna aasmi doonto sidii 2019-kii, 2020-kii? Ma Xasan Sheekh uu ku xoog badnaan doonaa Soomaaliya? Lama hayo. Haddaba sidoo kale Puntland ayaa maqan, Koonfur Galbeed hal cidi ayay ku taagan tahay, oo waxaa laga yaabaa haddii Axmedoobe uu ku guuleysto doorashadiisii waxaan uu guuleysto inay kusoo xigsato Koonfur Galbeedna. Wixii wararoo ka yimaada halkan ay idinkula wadaagi doonaa. Haddaba wixii kasoo cusboonaado khilaafka udhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kan Jubbalandba halkan ay idinkula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-kan subscribe ii saartaan, muuqaalkan aad ii like gareysaan, aadna gaarsiisaan saaxiibadiina. Like-ta waxa inoo qurxinaysaa muuqaalada xiga ee aynu soo wadno. Wixii comment ah iyo fikir ah halka hoose nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.